Markaan aragnay isagoo kasoo horbaxay Gojo Satoru Tuji, waxaan arkaynaa inuu aad u faraxsan yahay Gojo Satoru, isagoo u sharaxaya sidii uga soo badbaaday sidii uu galay oo ahayd inuu isticmaalay tiqniyadda lacnada ee kala wareejisan ama qaabka lacnada ee kala wareejisan loo yaqaano, sababtoo ah markii uu wada jarjaray wuxuu sameeyey inuu awoodiisii lacnadoo dhammaystiran uu wareejiyey jidhkiisa, sidaas awgeedna jidhkiisa uu isdaweeyo, u iscaafi. Qaabkaana waxaa loo yaqaanaa lacnada kala wareejisan ama qaabka lacnada kala wareejisan. Markii minus minus lagu dhuftana waxay soo saaraysaa plus. Sababta awgiina Sukuna wuxuu isticmaalaa awooddaas, sidaasuuna gacantiisii kusoo celiyey. Waxaana ogaanaynaa inuu Gojo Satoru uu hadda waashay. Waali caadiya ma ahe, waali aad u daran oo ah waali inuu dilo ninkan kasoo horjeeda. Wuxuuna ku dhawaaqayay erayo ay ka mid tahay: "Waxaan fahmay qaabka lacnada iyo awoodda lacnadoo dhammaystiran, waana hayaa wadnihii lacnada hadda." Wuxuuna lahaa: "Hadda waxay ku dhammaatay xilligaagii." Waxaana arkaynaa inuu isticmaalay Tuji awood lacnad, laakiin Gojo Satoru fahmay lacnadii waxay ka mid tahay. Wuxuu sii daayaa awood cusub, wuxuuna dhahaa waa tiqniyadii ama qaabkii buluug ahayd oo loo wareejiyey qaab casaan ah, waxayna soo saartay awood aad iyo aad uga cabsi badan awooddii hore. Waxaana arkaynaa intaa kadib isagoo Tuji faraxsan yahay, laakiin yuu ku socdaa? Waa Gojo Satoru oo awooddiisii noocii ugu dambeysay maraya. Wuxuuna ka fikirayay intaas gabadhii dhimatay ee ku dhimatay gacanta Tuji, dagaalkana umaba jeedin. Waxaana arkaynaa inuu isku darayo qaabkii buluugiyo qaabkii casaanka, waxayna soo saartaa qaab nooc kale ah, welibana burburinaysa wax walbo kasoo horbaxda. Tujina aad buu arrintaa uga naxsanaa. Qaabkana waxay qaab cusub oo aad u cabsi badan. Waxaana arkaynaa iyadoo ay ku dhacday Tujina jidhkiisii qaybka qayb uu kala go'aa, wuxuuna taaganaa xilligii naftiisa ugu dambeysay. Waxaana arkaynaa Gojo Satoru isagoo uu ku leeyahay: "Erayo kuugu dambeysa ma haysataa?" Wuxuuna ugu jawaabaa intaa ugu dambeysa Tuji: "Wiilkaygii aan dhalay iga warhay, wax kaloon kusii dardaarmo ma hayo." Noloshuna xaggaasay kaga baxdaa. Waxaana ogaanaynaa wiilkiisu inuu yahay Mikey oo ah saaxiibka Itadori. Waxaana ogaanaynaa intaa kadib inuu lacnadii uu haystay iyadoo guurguuranaysa oy daydayeysa, iyadoo naftu iyaduna kasii baxayso. Waxaana kasoo horbaxa Khaitu, saaxiibadood gabadhana. Waxaan ogaanaynaa inay soo daweysay Khaitu, waxayna isku bedeshay dhakhtaradda marka dambe Itadori. Lacnaduna waxay lahayd badbaadi, waxaana badbaadiyay Khaitu, wuuna jiitaa. Laakiin intaa kadib waxaan arkaynaa inay dadku ku wada faraxsan yihiin dhimashadii gabadhii, dad kalena waxay ahaayeen dad khaybiina. Wuxuuna Khaitu ka dareemaa Gojo Satoru isbedel aad u weyn, wuxuuna arkaa inay awoodiisii oo dhan isbedeshay, wuxuuna dhahaa: "Dadkan dhan man dilnaa?" Khaituna wuxuu ku jawaabaa: "Kolley madaxdii way baxsadeen, dadkan haddaan dilnana dhiig badan mooye wax kale nooma faa'iideynayso." Arrintaana saasay kusii socotay ilaa sanado kadib. Waxaana arkaynaa Gojo Satoru noloshiisii iskaga faraxsan, tuuna u isbedelaa, noloshiina waxba uu ka fahmi waayaa. Waxaana arkaynaa inuu noloshii fahmi lahay, uu soo laalaabanayo maalin walba wuxuu sameynayo inuu aroortii soo kaco, wuxuuna arkaa saaxiibkii Gojo Satoru aad usii awood weynaanaya maalin walba. Intaana wuxuu ku jiray Khaitu rootiinkiisa caadiga inuu lacnada dilo, intaa kadibna uu jiito. Waxa uu cunayana wuxuu ahaa wax aad iyo aad u khadhaadh, mana cuni karaynin maalin walba, taana way dhibaysay. Maalin walbana asxaabtiisa mid kamid a dhimanayay, noloshuna way kusii adkaanaysay. Waxaana arkaynaa isticmaalayaasha Jujutsuga mid ka weyn iyadoo ay u sharaxayso wax kale, waxayna ku lahayd: "Kuma qasbanin inaan dadka badbaadino, mise waxaan ku qasbannahay inaan dadka soo saaraya dareemahooda lacnado soo saaraya inaan badbaadino. Haddii cid walba uu fahmo sida qaabka loo isticmaalo lacnada, awoodda lacnada, uu isbadbaadin lahaa haddii uu jidhkiisa kasoo saaraya lacnada." Waxayna u sharaxaysay haddii qof walba oo bili-aadan oo caalamka ku nool uu isticmaalayo awoodda lacnada, looma heli lahayn cid kaloo loo baahan yahay inuu cid kale badbaadiyo, umana arki lahayn jujitsuyaal badan isticmaalo oo dhimanaya. Sababta awgii maan ku qasbannahay inaan badbaadino bili-aadanka? Hadday dadku wanaagsanaadaanna lacnad lama arkayo. Isagoo isku dhex yaacsan Nagaito wuxuu dhahaa: "Hadda ma wan dili karaa bili-aadanka oo man dhammayn karaa dhammaantood?" Waxaana ku dhasha fikir inuu bili-aadanka dhan dilo. Wuxuuna lahaa: "Caalam keliya oo bili-aadanka ay Jujutsuga isticmaala ku nool yihiin, saas ayaan rabaa." Isagoo isku dhex daadsan yahay weli go'aanna uu qaataa Geitu, wuxuuna rabay inuu dadka dhan baabi'iyo, laga reebay waxaa isticmaala Jujutsuga. Waxayna gabadhu ku tiraahdaa: "Wadada adiga iska leh, taa dooni dooro." Waxaana arkaynaa intayna tegin ka hor waxay ku tiraaday: "Ha ka welwelin weelka ama gabadhii dhimatay oo kale. Ilgin saamana cid baa sanad walba u dhalanaysa oo ma waaye cid u dhasha, ha ka welwelin gabadhii dhimatay." Waxaana arkaynaa Gojo Satoru iska fadhiya, mid cusub oo isticmaalayaasha Jujutsugana u dhintaa. Wuxuuna.
Geto dhahaa, ilaa goormuun baan ku jiraynaa dhimayaasha asxaabteena? Maalin walba cid Jujutsuga isticmaala unbaa dhimanaysaa. Wixii bedelayna arrintaas bay ahayd. Waxaana wararku soo dejiyaan inuu sheegay Geto inuu rabo inuu dilo bini'aadanka laga reebay wixii isticmaala Jujutsuga. Gojo Satoru xanaaqsanna saaxiibkii buu tagaa, wuxuuna ku dhahaa, waxaan maqlay marunba. Getona wuxuu ugu jawaabaa, arrinta aad maqasho dhan waa run, waxaan rabaana inaan isticmaalayaasha Jujutsuga bes ta daayo. Isagoo uu faraxsan yahay Geto, waxaan arkaynaa inuu isku dayayo Gojo Satoru inuu dilo, laakiin yuu ku socdaa waa saaxiibkii, wuuna dili kari waayaa. Getona arrintiisa xaggaas ayuu kasii wadaa isagoo bini'aadanka inuu dilo rabo. Waxaan arkaynaa Gojo u yimaaday Mikey, wuxuuna ku lahaa, aabbaha ka welwelin. Mikeyna muuna dan ka lahayn aabihii, wuxuuna lahaa meelahaas igu tuuray, mana ogeyn inuu aabihii kula soo dardaarmay Gojo Satoru inuu ilaaliyo. Kayarna waxba ma ogeyn. Waxaana arkaynaa intaa kadib xilligan taagannahay ee uu joogay Itadori iyo Mikey, waxaan arkaynaa isagoo soo toosaya Gojo Satoru, uuna ku faraxsanaa dadkan hareerihiisa jooga. Waxaana arkaynaa inuu ku leeyahay mishinka cusub isku diyaariya howlgal cusub. Waxaan ogaanaynaa in loo diri labo shaqo cusub. Waxaana arkaynaa intaa kadib isagoo uu Getona sidii uu hawshiisii ka wado, xaguu ka leexdayna waan aragnaa. Haddaba asxaabta, aniguna maanta mission baan idiin hayaa. Linkiga yaalla commentiga iyo descriptionka waa Telegramka, fadlan raaca oo subscribe soo saara. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.